Dushiisa lagu noolaan karo, diin leh, dulqaad leh, hayina, runtii dadka Koonfur Galbeedna dusha ku qaadi kara, oo aan magacyo u kala bixinayn, oo aan sifo kale oo qalloocan idinku maamulayn, oo aan odhanayn kanuma soo degi karo iyo kanuma yeeli karo iyo kanaa reerkaana aan looga yaabin. Marka in maanta isagoo aan filayo odayaashii hore ee dalkan soo hogaamiyey inuu isagu ka nool yahay, Ilaahay mahaddi weeye. Maanta haddii ummadda Soomaaliyeed iyo idinkoo isku duuban loo gartay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, marka waxaan u rajaynaynaa guul. Waa tallaabo wanaagsan oo dimuquraadiyadda qayb ka ah oo runtii dalkeenu ku tallaabsaday oo dadka codkooda lagu soo celiyey. Marka maanta mustaqbalkiinii iyo mustaqbalkeennii inagoo isku dhambaynu haysanaa. Guul baan idin rajaynayaa. Hala doorto, hala doorto, hala doorto ninka ku habboon oo ah madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.